Somneedaan qaatay 2 maalina isticmaalaa, nus doolar ku shubanaa. Bishiina waxaa iska isticmaalee $12. Iska raaxaysa, waa beella, waa koley Maxamedeedo.
2 maalmood waxa wana soor ku isticmaalaysaa. Internetku waa hay, waxa waaye ku hadalkiina waa hay, weli wax culaysaa midna kama dareemaysid. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama shirkadda Somnet.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si diiran u soo dhoweeyey tallaabo ay qaaday shirkadda isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom, iyadoo dhammaanba adeegyadeedii internetka ee bilaha iyo maalinlaha ka dhigtay kuwa raqiisa oo jaban islamarkaana xawaaro sare leh. Shirkadda ayaa adeegeedii maalinlaha ahaa ee nus doolarka ka dhigtay 48 saacadood ama 2 maalmood, halka $12 oo keliyana aad isticmaali kartid bishii oo dhan. Shacabka oo nala hadlay ayaa tallaabadani soo dhoweeyey, iyaga oo sheegay inay tahay shirkadda isgaarsiinta ee Somnet shirkadda ugu xawaaraha sarreyda dhinaca isticmaalka iyo shirkadda ugu qiimaha jaban dhinaca adeegidda bulshada oo guud ahaan dalka oo dhan si siman looga isticmaali karo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii nala hadlay oo arrintani si diiran u soo dhoweeyey.
Magacayga anoo ku bilaabaya Nimco Abuukar Jimcaale oo ka mid ah hooyooyin ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan isticmaalaa Somnet, waxaan ku faraxsanahay adeega ay ka dhigeen 48-ka saacadood ee bisha dhan $12-ka ah. Waa soo dhaweynayaa.
Khaasatan u isticmaalaa waxa weeye oo qajeemna waa ka isticmaalaa internetan, wax walbana waan ka isticmaalaa. Barnaamij qad xawaaralana way bixisaa. Sida hadda maanta ay dhahdana 12 aan ka dhignay. Waxa weeye anigu waan ku faraxsanaa 100%. Asxaabta badankoodna way isticmaalaan. Waxaan leeyahay shirkaddu si ay noo farxad gelisay weliga sidaa ugu sii socoto. Shacabka Soomaaliyeedna wixii waxa waaye wax u galaa in waxa waaye ay ku tallaabo hore u sii qaado waan ku bogaadinaynaa 100%. Jirtay 4 saacadana 2 maalmood ka dhigeen, 2 maalmood waxa wana soo ku isticmaalaysaa. Internetku waa hay, waxa waaye ku hadalkiina waa hay, weli wax culaysaa midna kama dareemaysid sida shirkadaha kale xoogaa culaysaa uga dareemayso. Marka waxaan leeyahay sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama shirkadda Somnet, waan u hambalyeynaynaa.
Anigoo yahay Cabdiraxmaan Cali, waxaan ku faraxsanahay in shirkadda oo Somnet ay noo fidiso qiimo baris ballaaran oo aad u weyn. Shirkadaha ugu fiican waaye, ayadaa mar walba isticmaala. Shirkadda keliya oo qiimaheeda nadiif yihiin waaye oo aadna ugu weyn magaalada Muqdisho. Dhalinyarada haddaan anana si gaara ugu faa'iidaysanaynaa qiimo dhimisteena sameysa, aad ugu faraxsan anaga 100%. Waa shirkadda qiime tayadeeda aad u sareyso, qiimaheedana aad u fiican yahay, mar walbana tayo laheedba oo aad u fiicneed. Marka maalmahan faa'iidada way noogu fiican tahay, si fiican ugu faa'iidaysanayna anaga haddaan dhalinyarada magaalada Muqdisho.
Maajid Cabdullaahi Cabdi, runtii waa faraxsannahay adeega oo internetka oo 2 maalin oo nus doolar, maasha Allah, isgaarsiinta oo casriyeysan, maasha Allah. Annaga dhan waa isticmaalnaa, maasha Allah, waa faraxsannaa, waanu mahad celiyeynaa yani shirkad, maasha Allah, internetka xawaare sare. Hadda meelaha baadiyada iyo meelahaas aadid ceelashaa deganaa ka isticmaala, mafahmin, internetkeed maasha Allah okay waaye.
Ismaaciil Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Bowto mfahant. Waxaan qaatay Somneedaan qaatay 2 maalina isticmaalaa, nus doolar ku shubanaa. Bishiina waxaa iska isticmaalee $12. Iska raaxaysa, waa beella, waa koley Maxamedeedo. Way fiican tahay aad iyo aad. Haddana iyadaa isticmaalaa, haddana iyadaa ii daaranbo. Haa, dadki macnaha waxaa is leeyahay xawaareeda bismillaahi lama soo koobi karaba, innaba caadi maan. Cimaamadaa ugu tuura, waa ugu tuura ku dhahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaal xooggan oo shirkadaha isgaarsiinta ay ku bixinayeen sidii ay bulshadooda qiimo jaban ugu adeegi lahaayeen, laakiin shirkadda isgaarsiinta ee jiilka cusub ee Somnet Telecom oo tallaabadaasi ka duuleysa ayaa qaaday tallaabadan muhiimka ah, iyadoo xawaaro sare ku dhaaftay tartankii shirkadaha, islamarkaana noqotay shirkadda ugu xawaaraha sarreyda dalka oo dhan uguna qiimaha jaban ee bixisa adeeg internet ee xilligan. Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.